Weerarka Xuutiyiinta dalka Yemen ay mar kale saakay aroortii ku qaadeen maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Badda Cas. Afhayeenka Xuutiga Yaxya Sariic oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey sida uu weerarka u dhacay iyo markabka ay beegsadeen waxa uu ahaa. Yaxya Sariic oo markaa bayaan uu kaga hadlayay weerarkaas kasii daayey qaar ka mid a warbaahinta ku sugan goobaha Xuutiga ay maamusho ee dalka Yemen, gaar ahaan telefishinka Almasiira, waxa uu Yaxya Sariic sheegay inay ku beegsadeen markabka caanka ee loo yaqaano USS Harry Truman. Gaar ahaan waxay yidhaahdeen markani waxaanu beegsanay xilli ay Maraykanka qorsheynayeen inay soo weeraraan gudaha Yemen. Waxaa marka qaybtan warbixinta iyo bayaankaas aada loo warbaahintu ay saaka uga hadlaysaa sida ay ku ogaadeen Xuutiyiinta macluumaadka ku saabsan xilliga weerarka ay qaadeen, jawaabta ay bixiyeen. Macnaha, yaa u sheegay in Maraykanka xilligaas maraakiibtooda ee Badda Cas ku sugan inay qorsheynayeen inay weerar soo qaadaan? Waxaa la leeyahay Xuutiga waxay haystaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones-ka ee waxbasaasa. Doodo kalena waxa ay qabaan oo ay leeyihiin Xuutiyiinta waxa ay helaan wax la dhaho macluumaad sir. Lama garanayo cidda macluumaad sirka ay qaybsadaan, ma Iiraanba, ma Ruushka? Waayo waxaa la ogyahay Ruushka iyo Ukraine intuu dagaalka socday, dalalka NATO ku jiro, reer galbeedka, gaar ahaan Ingiriiska, Maraykanka iyo Faransiiska, inay macluumaadka sirta ay siin jireen Ukraine, oo markii dambe Donald Trump uu sheegay bishii lasoo dhaafay inuu ka jaranayo madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski kadib dood adag oo dhex martay, inkastoo markii dambe uu sheegay Maraykanka inuu dib usoo celinayay. Maxay ka caawiyaan marka kooxaha dagaalamaya iyo dowladaha dagaalka iskula jiro sirta macluumaadkaasina maxay tahay? Waxay inta badan siraha la siiyo qayb ay ka tahay meesha cadowga weerarka ku hayo uu soo marayo, diyaaradihiisa meesha ay soo marayaan, waayo waxa ay haystaan hawada satellite u basaaso, drones hawada ugu jiro oo markaa u sheega cadowga meesha uu soo marayo, sida ay dhaqdhaqaaqu u yahay iyo habka weerarkooda ay ku beegsanayaan. Xuutiga marka Yaxya Sariic hadalkiisa saakay qayb weyn oo yaab laha ku jirta oo ah in uu yiri waxaynu ka war helnay in saad uu waday markabka aan weerarka ku qaadnay uuna kusii socday dhanka iyo halka ay ku sugeen meesha ay kasoo kacaan diyaaradaha drones-ka ah. Marka saadka ay wadeen ma mid raashin iyo u geynaya, ma mid hubba, ma la sharxin oo faahfaahin lagama bixinin. Laakiin waxa uu yiri weerarkan waxa uu suuro geliyey in aan baajino qorshe weerar oo ay Maraykanka iyo cadowgiisa wateen. Waxa uuna sheegay inay u adeegsadeen duqaynta iyo beegsashada ay beegsadeen markabkaasi waxaa loo yaqaano gantaalada ballistic missiles oo ay Xuutiyiinta hadda la sheegay inay caan ku yihiin. Ayaamihii lasoo dhaafay weerarada ay qaadi jireen waxa ay u adeegsan jireen diyaaradaha drones-ka ee aan duuliyaha lahayn, laakiin hadda waxa ay sheegeen inay adeegsadeen mar kale gantaaladooda dheereeya ee ballistic-ga ah, oo marka ay sheegeen qaar ka mida inay ku garaaci jireen gudaha Israa'iil. Yaxya Sariic oo hadalka sii wata ayaa sheegay in ay ciidankooda badda ee Yemen Xuutiga ay u diyaarsan yihiin in cadowga ay ku beegsadaan goob walba iyo meel walba. Waxauna sheegay in weeraradani ay sii socon doonaan, casharo iyo duruus badan loogu dhigi doono cadowga beegsaday, buu yidhi, Yemen iyo Gaza. Waxa ay sidoo kale Xuutiga sheegeen sida keliya ay Maraykanka iyo Israa'iil uga badbaadi karaan duqaynta Xuutiyiintu in ay tahay inay iyagana ka joojiyaan weerarada ay gardarada ay ku wadaan magaalada Gaza. Waxa uu mar kale hoos ka xariiqay Yaxya Sariic, isagoo ku hadlaya guud ahaan afka dagaalyahanada Xuutiga, in ay sida keliya weeraradan ku joojin karaan ay tahay in la joojiyo weerarada gardarada ee lagu hayo deegaanada reer Yemen iyo reer Gaza. Waxa uu yidhi inta Gaza ay gubanayso, cadowgana goob walba ayaanu ku beegsan doonaa. Maraykanka ayaa hore u sheegay weerarada ay la galeen Xuutiga inay kala kulmeen khasaare aada u badan oo malaayiin dollar ah, waxaana Maraykanka markii ugu horreysay isbuucan ay qirteen in ay wax u soconin sida ay marka hore qorsheynayeen, oo ahayd in ay Xuutiga wakhti gaaban kusoo gebagabeeyaan oo markaa ay awoodooda ku baabi'iyaan. Laakiin Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa u muuqda in ay yihiin kuwo wakhti dheer isa sii diyaariyey una diyaargaroobay, sida ay horeba ugu dhawaaqeen, dagaal wakhti dheer qaadanaya. Xuutiga ayaa la sheegayaa inay gebi ahaanba ka duwan yihiin kooxaha ka dagaalamaya Bariga Dhexe. Ka hor inta uusan dagaalka Maraykanka bilaabin, waxaa tala siiyey xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio wasiirka dalka Ruushka, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov. Waxa uunu sheegay Marco in ay ka fiirsadaan Maraykanka weerar duqayna oo ay Xuutiga ku beegsadaan.
Waxa uuna Sergey Lavrov u sheegay Maraykanka inay si kale ula macaamilaan Xuutiga oo ay wadahadallo u furaan halkii ay ku beegsan lahaayeen weeraro. Si kastaba ha noqotee, ilaa iyo hadda waxaa go-an maraakiibta Maraykanka iyo Israa'iil iyo xulufadooda ay isticmaali jiray Baabu Mandab, taas oo ka dhalatay weerarka Xuutiga ay ku beegsanayaan maraakiibta ganacsiga iyo badeecada u wado. Haddii marka hore arrintu ahayd maraakiibta badeecada iyo ganacsiga, hadda Xuutiga waxaa u suuragalay xitaa kuwa militariga ah inay beegsan karaan, oo hadda ay beegsanayaan weliba goobaha ay ku sugayeen saldhigyada ciidamada Maraykanka, iyagoo sheegaya inaysan markan sugaynin in lasoo weeraro, laakiin iyaga ay doonayaan inay dhaqdhaqaaqa cadowga meeshiisa ay kula beegsadaan oo ay halkiisa ku ekeeyaan. Maraykanka ayaa dhowr jooro hore weeraro halisa ka fuliyey gudaha Yemen, gaar ahaan goobaha Xuutiga, iyadoo dad reer Yemena lagu dilay weeraradii u dambeeyey ee Maraykanka uu ku qaado gudaha dalka Yemen. Waayo walaalaha qiimiga, qodobka iyo weerarka yaab kale Xuutiga ay ka fuliyeen saldhigyada iyo fadhiyada Maraykanka ay ku leeyihiin Badda Cas markaynu meesha uga gudubno, qodobka xiga barnaamijka ayaynu u gelaynaa. Muuqaal ay xalay baahisay garabka militari ee ururka Xamaas ee loo yaqaana Al-Qassam, waxa ay sii daayeen muuqaalkaas xilli dadweynaha Yuhuudda ee gudaha Israa'iil ku sugan ay mudaharaad aan kala go' lahayn ku dalbanayaan in dagaalka lagu bedelo wadahadal, duqayntana Israa'iil joojiso, dibna loogu noqdo wadaxaajuudyadii, la dhammaystiro wejiyadii harsanaa. Inkastoo Netanyahu iyo ciidankiisa ay hadda u muuqdaan kuwa doonayo inay kusoo furtaan xoog, Xamaas muuqaalkan ay hadda sii daysay xalay waxa uu diraya fariin kale oo ah inaysan xaaladda sida Israa'iil ay u fududaysanayaan ay ka duwan tahay, militariga Israa'iilna keliya aysan halis gelinaynin dadweynaha reer Gaza ee dagaalyahanada Xamaas, laakiin sidoo kale ay halis gelinayaan askartooda iyo dadka laga haysto. Haddaba muxuu xambaarsanaa muuqaalkaas, muxuuna ahaa? Sida ay warbaahinta Aljaziira iyo kuwo kale iyo kuwa Israa'iilba ay tabinayaan, muuqaalka labada nin ee ka mid a dadka la qabsaday 7da Oktoobar waxaa laga dhex arkayay mid ka mida nimankaasi oo si yaab leh uga codsanaya dadweynaha ku sugan gudaha Israa'iil inay cadaadis saaraan Netanyahu iyo militariga Israa'iil in deg deg ay u joojiyaan dagaalka. Waxa uu yidhi, isagoo ka hadlaya xaaladda ay ku sugan yihiin ninkaas la haystaha ah, waxa uu sheegay in naftooda halis ay ku jirto. Tusaale waxa uu soo qaatay mar ka mida inta duqaynta hadda Israa'iil waday in naftiisu halis ay gashay isaga iyo dadka la xiran. Waxa uu yidhi: "Waxaan ku jirnaa godad mugdi ah oo marka hawada ma aragno, meesha aan ku sugannahay cunno ma lahan, biyo ma lahan, gabaadna ma jiro," buu yidhi. "Mar ka mid a xilliyada aan ku sugnaa godadka, dagaalyahanada Xamaas Alqasaam ayaa isku dayay inay bannaanka noo soo saaraan," buu yidhi, "si aan hawo u helno, hawo fresh ah u helno, maadaama meesha hawo aanan ka helaynin." Iyadoo khatarta ay jirto, duqaynta militarigana ay aada u dhacayaan, buu yidhi, Israa'iil ay beegsanayso godadka aan ku jirno iyo meelaha aan ku sugannahay, ayay haddana Xamaas ka baqin, buu yidhi, inay bannaanka noo soo saaraan. Mar ka mid a inta aan bannaanka usoo baxaynay waxaan la kulannay, buu yidhi, duqaynta militariga Israa'iil. Waan siganay, buu yidhi, oo nafteenna halis bay gashay. Si deg dega ayay Xamaas god noola godkan dib noogu celiyeen, buu yidhi. Ilaahay baa na badbaadiyey, waa sida isaga uu leeyahay. Sidoo kalena waxaan na badbaadiyey oo khatartan ka hortagay inaan meesha ku dhimanno oo ay militarigeennana dilaan, buu yidhi. Wuxuu u jeedaa militariga Israa'iile waxay ahaayeen Alqasaam oo dib si deg dega godka noogu celiyey. Waxay yidhaahdeen nafteenna waxay ku jirtaa halis, haddii aanan deg deg naloo soo daynin waxa ay u badan tahay inaan halkan ku dhimanno. Dadweynaha ayay la hadleen Israa'iil gudaheeda ku sugan, waxayna ugu baaqeen in deg deg cadaadis loo saaro Netanyahu iyo kooxdiisa dagaalka si ayaga naftooda loo badbaadiyo. Waxay yidhaahdeen daqiiqad walba ayaan ku dhiman karnaa sida hadda ay wax u socdaan haddii aanan wada hadalla arrinta lagu xalinin. Ma suurtagelaysa, bay yidhaahdeen, in annaga xoog militarina lagu soo daayo. Tanna cadaadiska uu sheegayay Netanyahu iyo kooxdiisa uma suuro gelin doonta in annaga halkaasina lagu badbaadiyo, laakiin cagsigeeda nafteenna ayaa halis la gelinayaa, ayay yidhaahdeen. Weerarkan hadda ay Israa'iil ku wada gudaha Gaza waxaa ku dhintay dad aad u fara badan oo reer Falastiina, iyadoo boqolaal kun reer Falastiin gudaha Khazana meel ay ku badbaadaan ay garan la'yihiin, iyadoo sidoo kale Israa'iil lagu eedeeyey keliya cidda ay waxyeelaysay inaysan ahayn shacabka caadiga, laakiin sidoo kale hay-adaha gargaarka degdega ee gudaha Gaza ka shaqeeya in ay dileen. Maamulka Netanyahu ayaa sheegay hadda baaris inay ku bilaabayaan 4 ilaa iyo 5, 14 ilaa iyo 15 oo ka mid ah shaqaalaha gargaarka oo isbuucan lagu eedeeyey in militariga Israa'iil ay si ulakaca Ugu dileen gudaha magaalada Gaza. Waxa ay maanta leeyihiin waxaynu furi doonaa baaritaan aynu ku baarayno dilkaas qaabka u dhacay iyo sida ay militarigeena u dileen. Kadibna ciddii lagu helo dembigaasi, waxay yidhaahdeen, waxaa lagu maxkamadayn doonaa gudaha Israa'iil, iyadoo loo qaban doono dembiyadaasi.